Waxaan rabaa inaan u yeero markaan xubin isaguna muhiim ah, ka mid ah guddiga qabanqaabada, ahaana lafdhabarta xafladdan ahaa haddii la yidhaahdo, ahaana agaasimihii hore ee wasaaradda amniga Hirshabeelle ka soo shaqeeyey oo yaqaana. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdiraxmaan Cabdiraage, bal inuu isaguna laba kelmadood meeshan ka yidhaahdo. Waxaan rabaa caawa baashaalku waa dheer yahay, baashaal badanaa jira. Dhallinyarada hadalkooda iyo ciyaaraha iyo heesaha waa daba marsanay. Hadallada muhiimkaan rabnaa inaan galno, kii dhallinyarada noo dhiman, kii aqoon-yahanada noo dhiman, wax badanaa dhiman insha Allah. Soo dhow gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafka, dhallinyarada, haweenka, odayaasha, culamaaudiinka, waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada halkaan timiday waxaan uga mahad celiyaa sanad guuradii shanaad ee laga joogo aas-aaskii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Teeramkiisii labaad ayuu ku jiraa. Waxqabadkiisa hadda meeshaan laguma soo koobi karo. Waxaad og tihiin hooyooyinka, haddaan tusaale u soo qaato, canug 5 jir ah, canug 5 jir ah, haddii wax loo diro oo wixii loo diro uu keeno, ammaano cidda ku leeyahay. Waxaad ogsoon tihiin maamulka Hirshabeelle wuxuu ahay maamulkii si hufan waxa uu qabtay doorashadii aqalka sare, asigoona u xirin laba qof ama saddex qof. Ciddii ka soo qaybgeli karta oo tabarteeda, aqoonteeda, waayo aragnimadeeda leh ayaa laga soo qaybgeliyey. Waxaa labayso wuxuu ka naqday lafdhabar dib u heshiisiintii dalka, doorashooyinkii la gelayay, asigoo midna meel aan la safan. Waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu wakhti badan iyo juhdi badan uu ku bixiyey sidii doorasho heshiis, cadaalad, hufnaan, eex la'aan oo u qaban lahaa. Waxay dadku yidhaahdaan nintiisa loogu bagaa taada loogu daraa. Waxaad ogsoon tihiin haddii asiga guriga uu joogyo oo si cadaalada ugu maamulo doorashada, diriska iyo maxaa la yidhaahdaa qarankaba si cadaalad ayaa ugu shaqeeyey. Dulduleelo waa iska jiraan. Wuxuu markay bilaaw yihiin dadku waxay yidhaahdaan wiilkayga ha dhasho, Maxamedna ha naqdo, iskuma xigta. Teemaa u dhexeeya, teemku u dhexeeyana waa dareemi kartiin. Waxaan la tillaabsado weynaa dowlado 20 sano, dowlad goboleedyo 20 sano dhaafay ayaan wax la qaybsanaynaa. Waxa intaas na gaarsiiyene waa bulshada hiil iyo hoona la garab taagan. Aad aad u mahadsantihiin, aad aad u mahadsantihiin. Hirshabeelle ha noolaato, Hirshabeelle ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.